Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu soo noqday barnaamijkan inaan kaga hadlo farriimo soo gaadhaya oo ku saabsan in weli uu ka taagan yahay dood ay ka taagan tahay xildhibaanada, waxa weeye maxaa ku dhahdaayey, Maakhir iyo Khaatumo ay qolo waliba qaybta u helayso. Arrinta ayaan rabaa inaan isdul taago ee sii gudbiya oo dhegeeya meelo dhaadheer. Marka ugu horraysa, barnaamijkeennii hore iyo barnaamijyo badan ayaan kaga hadalay. Maamulkan waxa weeye maxaa ku dhaha dhismaya wuxuu u baahan yahay cadaalad, wuxuu u baahan yahay lexejeclo, wuxuu u baahan yahay maxaa ku dhaha himilo dheer, wuxuu u baahan yahay in waxa weeye maxaa ku dhahday aad loo fahmo waxa maamulka laga doonayo. Isla markaas waxa weeye waxaa loo baahan yahay in ay dadku isyaqaaniin oo waxa weeye sidaa loo kala tiro badan yahay oo waxa weeye sida loo kala deegaan badan yahay wax lagu dhiso. Waayo haddii kale dee cadaalad noqon mayso in waxa weeye maxaa ku dhahday dad waxa weye maxaa ku dhaha ama deegaan badan ama tiro badan oo ay ka tiro badan yihiin ay dee isku wax noqdaan oo isku wax qaataan. Cadaaladdu dee sidaa maaha. Cadaaladdu waxa weeye in ma garanaysaa deegaanka la fiiriyo. Cadaaladdu waxa weeye in tirada dadka la fiiriyo. Marka waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo reer Maakhir iyo maxaa ku dhahday runtii waxa wax lagu qaybsanayo maxay tahay horta, maxaa saldhig u ah? Tusaale ahaan haddaan soo qaado deegaamada la kala degan yahay ee reer Maakhir waxay degan yihiin gobolka Sanaag, runtii qayb ka mid ah bay degan yihiin. Halkaa ayaa maxaa ku dhahday ay magarti ku urursan yihiin. Marka waxa weeye marka la doonayo si cadaalada in wax loo eego, waxaa la eegayaa deegaan doorasho wax la yidhaahdo baa jira. Deegaankii maxaa ka soo bixi karaa? Hadda tusaalahaan gobolka Sanaag marka la yidhaahdo oo maxaa ku dhaha reer Maakhirna ay sheegtaan, reer Khaatumana ay sheegtaan, waxa weeye maxaa ku dhaha de waa xaq oo waa la wada degan yahay. Magaalada Ceerigaabo waa la wada degan yahay, tuulooyinka qaarkood waa la wada degan yahay. Tusaale ahaan Awrboogays, waxa weeye maxaa ku dhaha Kulaal, maxaa ku dhahdaayey Booda Cadde, Fiqifuliye, maxaa ku dhahdaayey Damalaxagare, waxa weye maxaa ku dhahdaayey Ardaa, Dibqarax, Masagan, Jiidali, intaasiba waxa weye waxay ka tirsan yihiin gobolka Sanaag oo ay degaan waxa weeye beeshan waxa weye maxaa ku dhahday reer Khaatumo. Inta kale ee ka sii badanna waxa degaa oo waxa weeye wixii halkaa looga bilaabo ilaa iyo Biyo Guduud, ilaa iyo Badhan, ilaa iyo maxaa ku dhahday meesha aan sheegaya maxaa ku dhahday Ardaa, ilaa iyo maxaa ku dhahday Xingalool, ilaa iyo maxaa ku dhahday Ceelbuh, ilaa iyo dhulkaa oo dhan aad, ilaa iyo Badhan, ilaa iyo Hadaaftimo, ilaa iyo Dhahar, waxaa ilaa Laasqoray waxa degan waxa weye maxaa ku dhahday reer Maakhir baa degan. Laakiin ma gobolkii Sanaag baynu hadda ka hadlaynaa? Waxaynu ka hadlaynaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag sidee wax loo qaybsanayaa oo waxa weeye reer Maakhir iyo reer Khaatumo sidee bay u wadaagayaan? Waa su'aal meesha taalla oo loo baahan yahay in cadaaladda loo fiiriyo. Waxa weeye maxaa ku dhahdaayey maxaa ku dhahday gobolladii kale, gobolkii Sool iyo Cayn iyagana dad baa ku nool oo Ilaahay dhigay. Marka reer Maakhir hadday yidhahdaan war 50-50 ha laynoogu dhufto baasha, dee waxaad moodaa inuu xoogaa dulmi ku jiro, dulmi inuu ku jiro oo waxa weeye maxaa ku dhahdaay runtii ay cadaaladda ay ka fog tahay. Waxaa loo baahan yahay 50-50-gu inuu ku dhisnaado waxa weeye deegaan doorasho, tiro maxaa ku dhahda tiro koob, waxa weeye labadaa midkood in lagu dhiso ayaa loo baahan yahay. Haddii kale wixii dulmi buu noqonayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la fadhiisto oo waxa weye maxaa ku dhaha reer Maakhirna ay dejiyaan arrinta oo kubadda dhulka ay dhigaan oo insha Allah bismillaahi kariim, waa haddii ay dhab tahay inay doonayaan maamul ay wada yeeshaan SSC Khaatumo, cidda ay ka dhab tahay.
Oo ay ka go'an tahay, waxaa la doonayaa in si dhab ah wax loo fiiriyo. Haddii kale, sidaan soo sheegay, maamulku meel gaadhi maayo. Maamul aan cadaalad ku dhisnayn, maamul aan waxa weeye daacad laga ahayn, maamul la doonayo dana gaara in lagu fuliyo, horta waxa weeye waa dhibaato. Oo waxa weeye maxaa ku maamul haddaba waxa weeye dhaqankiisi ay diidan yihiin, oo siyaasiyiintiisii badh ay diidan yihiin, oo aqoon-yahankiisii badh ay diidan yihiin. Waxa weeye maxaa ku dhaha, haddii magaranaysa maxaa ku dhaha, si kasta oo magaranaysa wax lagu dhiso, wuxuu waxa wanaagsan inay cadaaladda waafaqdo. Marka cadaaladda haddii la waafajiyo, haddii ay magaranaysaa maxaa ku dhaha dee caqabada yimaadaanna, falilaahi alxamdu, caqab awalba dee dulmi ma jirin, cadaalad baa wax lagu dhisay. Haddii maxaa ku dhahdaa ay hagaagtana, cadaalad baa lagu dhisay. Marka waxa weye mar walba waxaa loo baahan yahay cadaalad baa loo baahan yahay. Reer Maakhir iyo reer Khaatumo waxaa looga baahan yahay cadaalad baa looga baahan yahay, in alla kacabsi baa looga baahan yahay, wax isu ogolaansho baa looga baahan yahay, wax isu quudhis baa looga baahan yahay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in laga wada faa'iidaysto. War maxaa inoo dana? War maxaa ma garanaysaa maxaan ku idhahdaa bulshadan sidee bay uga baxdaa dispute area? Taa ayaa dan ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha waafajiyo oo ha garansiiyo Rabbiga weyne waaxidkaa. Sida ayaan u rajaynayaa reer abtigay weliba iyo reer ayeeyahay. Ma doonayo dulmi haba yaraatee, walow kaana misqaala daratin ha noqdee, in laga galo reer abtigay ma ogoli. Iyaguna inay dulmi galaan ma ogoli. Iyaguna inay dulmi galaan oo ay dulmi wax ku doonaan oo magaranaysaa ay magaranaysaa maxaa ku dhahdaa indhaha caddeeyaan, dee ma qaadan kari maayo. Oo waxa weye maxaa ku dhahda dee dulmi Ilaahay baa diiday, Ilaahay baa diiday oo naftiisa ka xarrimay oo addoomihiisa ka xarrimay. Marka waxaan leeyahay ha laysu fadhiisto, shaydaanka ha layska naaro, maxaa ku dhahda arrinta dhulka ha la dhigo. Maxaa ku dhahday muranku waa camal shaydaan wey, muranku waa camal shaydaan sidiisaba. Reer SSC na waxaan leeyahay muranka qayb baad ka tihiin, oo waxaad miidiyaha marinayseen, ama Fiqishin ha noqdo, ama Faarax Xagar ha noqdo, ama Naalaye Axmed ha noqdo, ama magaranaysa cid kale ha noqotee, waxaad miidiyaha marinayseen isaga laftiisu sadbursi buu ahaa. Baladofers cidna markaas sadbursi lagama doonayo, abtiyaadana alladayna laga yeeli maayo, SSC na laga yeeli maayo, cidna sadbursi laga yeeli maayo. Waxaan leeyahay bahasha dhulka ha la dhigo, bahasha dhulka ha la dhigo, oo ciddii daacadaha waxaan u baahannahay. Reer Maakhir saddex qolo baa la yidhi wey, saddex qolo. Ma ahayn inaan anigu idhaahdo, laakiin iyagaa soo qoray xaqiiqda. Waxa weeye qolo maxaa ku dhahdaa xukundoona, iyo qolo daacada, iyo qolo waxa weeye maxaa ku dhahdaa hiyo raaca. Saddexdaa qolo baa meesha jooga baa la yidhi. Waxaan leeyahay qolada daacadda ah ee ay ka go'an tahay in ay waxa weeye maxaa ku dhahdaa reer Maakhir iyo reer Khaatumo wax wada yeeshaan, qoladaas ayaynu u baahannahay. Haddii ay waxa weye maxaa ku dhahday dad wax kaxayn karaa oo jaahin karaa ay yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ha garan siiyo waxa weeye dhaqanka reer Maakhir iyo dhaqanka reer Khaatumaba dhibaatada ay qabaan dadka waxa weeye shacabka ah ee ku hoos nool iyo siyaasiyiinta labada dhinacba. Ilaahay ha garan siiyo shacabka Maakhir iyo shacabka reer Khaatumo waa isku dan, waa isku duruuf, doon bay wada saaran yihiin, dispute area maxaa ku dhahdaa bay ku tilmaaman yihiin, waa la wada sheeganayaa, xuquuqdooda looma ogola. Ilaahay ha garan siiyo baan leeyahay. Dhaqankooda Allah ha garan siiyo, culimadooda Allah ha garan siiyo, dhallinyaradooda Allah ha garan siiyo, siyaasigooda Allah ha garan siiyo. Intaa ayaan kaga baxaya. Ha la sii gudbiyo, meelo dhaadheerna ha la geeyo. Assalaamu calaykum.